Maanta xalay halkii aan sugayna garaawshiyo waa aragnay Khaalid Gaabane cayda uu caytamayey waxa afkiisa ka baxay. Waana ogahay inuusan mahdi doonino, rag baa kolleytaba la xisaabtamaya. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa oo idinku nasteexay lahaa, haddaad tihiin ree oo Xasan guud ahaan, inaad caddaysaan mowqifkiina gumaadka, tacadiyada, isirnacaybka uu caadaysteen rag u dhasha beeshiina, uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed. Raggaas mataqaanaa nacaybkii isirnacaybka uu ragaadiyey ee qalbigooda uu ka buuxo, ee dadkeen dhammaynaya, ee gabdhaheenna afduubanaya, ee saraakiishiina laynaya, eed ka aamusan tihiin, waa inuu mowqifkiina caddaadaa. Waa inaad soo fadhiisataan warbaahinta ood caddaysaan qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax meeshaad ka taagan tihiin. Bismillaahi araxmaan raxiim. Meeshan waxaan kala hadlayaa dhammaan odayaasha, aqoon-yahanada, ganacsatada iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka beelweynta ree ow Xasan ayaan halkaan kala hadlayaa. Waxaan si gaara ula hadlayaa beesha reer Nuur iyo ree ow Mahdi. Beesha reer Nuur ee ree ow Mahdi ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay muddo dheer ayuu dulmigan soo socday oo 8 sano ayuu qaatay. Maalinna waxaa xaqayna ku tumanayay Faarax Cabdulqaadir oo 4 sano nagu tumanayey, afar kalena waxaa nagu tumanaya oo ubadkayna laynaya. Kaa ubadka nagamaba lay jirine, waxaa ubadkayna laynaya ee aqoon-yahankeenna dilaya ee ilmahayna gowracaya waa nin ree oo Xasana oo liyaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hal maalin oo qura maan arag odayaal ree oo Xasana iyo culamaauddiin iyo aqoon-yahan iyo ganacsiya siyaasiyiin rashad isugu yimid wuxuu ninkaa ku samaynaya qabiilka Hawiye cambaaraynaya. Waxaan ognahay ree oo Xasan oo dad culummo ah oo dad Hawiye ah oo rag Hiraaba ah inay yidhaahdeen annaga Hiraabna ma nihin, Hawiyena ma nihin. Gaar ahaan waxaa dhahaya kuwa Buur Ukur ka yimid ee roonor yidhaahda ee ree ee mataqaanaa kala ah ree oo Mahdi iyo ree oo Cilmi ayaa yidhaahdeen ma nihin. Ree oo Saacid waa weli inay tolkoodii la joogaan, dhibna kuma qabno. Arrintaas waa idinkaga nasteexaynayaa. Waad aragteen wixii ka dhashay. Muddo dheer baa lalahaa war ree ow Xasan way hadli doonaan. Maanta xalay halkii aan sugayna garaawshiyo waa aragnay Khaalid Gaabane cayda uu caytamayey waxa afkiisa ka baxay. Waana ogahay inuusan mahdi dooninoo, rag baa kolleytaba la xisaabtamaya. Laakiin waxaan idinkula talin lahaa oo idinku nasteexay lahaa, haddaad tihiin ree oo Xasan guud ahaan, inaad caddaysaan mowqifkiina gumaadka, tacadiyada, isirnacaybka uu caadaysteen rag u dhasha beeshiina, uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdinuur Maxamed. Raggaas mataqaanaa nacaybkii isirnacaybka uu ragaadiyey ee qalbigooda uu ka buuxo, ee dadkeen dhammaynaya, ee gabdhaheenna afduubanaya, ee saraakiishiina laynaya, eed ka aamusan tihiin, waa inuu mowqifkiina caddaadaa. Waa inaad soo fadhiisataan warbaahinta ood caddaysaan qadiyadda Ikraan Tahliil Faarax meeshaad ka taagan tihiin, qadiyadda iyo falka foosha xun ee Fahad Yaasiin iyo xulufadiisu ay cadaysteen ee beesha reer Xasan u dhashay. Waa inaad caddaysaan. Waa inaad caddaysaan dhalinyaro naga maqan ee 15,000 ee wiil ee Eritrea uu Fahad Yaasiin geeyey, Etoobiya uu ka gaday. Waa inaad caddaysaan raggii saraakiisha nagala laayay ee gabadhii uurka lahayd ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waa inaad caddaysaan gurigii Cabdi Qeybdiid weerarkii uu Fahad Yaasiin ku qaaday ee marwadiisoo xaajaysanaysa musqusha loogu jibiyey. Waa inaad caddaysaan xasuuqii ka dhacay Beriire ee beeraley u dhalatay beesha Hawiye lagu laayay. Waa inaad caddaysaan xasuuqii ka dhacay beerta Xasan Hutaan ee Afgooye Ee lagu laayay shaqaalihii joogay, mowqifkiina waa inaa caddaysaan. Dhibka uu wado Fahad Yaasiin waa inaa caddaysaan. Mowqifkiina waa inaad caddaysaan, waa inaad cambaaraysaan. Waa wada dhalyada, waa islaamnimada, waa soomaalinimada, waa dowladnimada, waa qabiilnimada. Waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeed waxay ku kala baqaan oo ay ku wada dhaqmaan oo ay isku dhex maraan waa qabiil. Waxaad og tihiin dowladnimada wax lagu qaybsadana waa qabiil. Waxaad og tihiin qof dad badan oo isnecbaa wax aana qofka qof kale u dili karin inay tahay, haddii qofkan uu dilo waxaa loo dili doonaa tobaneeyo kale oo isla qabiilkaas. Waxaa og tihiin qolo tiro yar oo sidii ree oo Xasan tiro yar oo la dhihi jiro Nuux Saleebaan oo gaalgala ah inay 88-dii, 89-kii bilaabeen in dadkii ay dhex deganaayeen oo ay ka tirsanaayeen ee Hawiye inay bilaabeen inay gumaadaan, ay dilaan, gabdhahooda kufsadaan, u shirbaan, caayaan, odayaashoodina ay aamusnaadaan. Dhalinyaradu waxaas ay sameeyaan, wixii ka dhashay waa wada xabsanaa. Waxaa ka dhashay wuxuu ahaa in inta meel laisugu geeyo, iskuul lagu aruuriyo, ayagoo 100 iyo intaasoo nin ah la laayo oo madax laga wada jaro. Waxa ka dhashay wayna xusannaa in la ugaarsado ilaa maanta la la'yahay nimankii dhammaa ee sharfanaa. Hal qof oo ka mid oo yidhaahdo anigu waxaan ahay nin Nuux Saleebaana oo dadka soo dhex istaaga inaan la heli karin. Ree ow Xasan waxa ay muuqata, gaar ahaan ree ow Nuur, jidkaasay ku socdaan. Qofka idinkugu wanaagsan ee talada in siinayna waa Daahir Calasow. Qof aan wax bi'i karin, oon wax layn karin, oon wax dili karin Soomaali kuma jirto. Jareer weyn Allah ka dhiga, ree oo Xasan Allah ka dhiga, nin kastaba inta qori qaata wax waa dili karaa, laakiin wax unbaa la xeeriyaa. Maxaa u malaynaysaa qabiilada waaweynaay? Gaaljecel wax ma dili karo? Xawaale wax ma dili karaan? Gugundhabo dad ma lay karo? Habargeed iyo Abgaal qoray ma haystaan? Ree oo Xasan marka baqayaan korta intaasoo qabiil ah kama baqayaan, laakiin dhaqan baa la ilaalinayaa iyo wada dhalasho. Haddaa shala wada dhalashada diideen oo tirahdeen annaga Hawiye ma nihin, cid idin iba korraysay iyo cid kibir qooq iyo likaacay la soo doonatay iyo cid mataqaanaa intirisiyad qabiilka aad u inkiri kartaan iyo nasabiyadiinna ma jirto. Haddaase ku darsataan in wiilashiina waxa ay falayaan ee dulmiga ah aad ka jawaabi weysaan, ood cambaarayn weysaan, ood garab istaagi weysaan xaqa, wixii ka dhasho ayaan sugaynaa. Soomaalina markhaati bay iiga tahay. Waa Daahir Calasow leh boqorka boqortooyadiisa mabaahdahan cidi u baahan waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geedaha madaxdooda ciyaarsiiso ha biqlayso.